17 kiilo, muxuu yidhi? 8 kilomitir buu jidhaa. Haddaba walaale, halkaanba hadda inii akrinaya, Ceerigaabana waanu diray, halkaana wuu soo saari karaa. Magaalada la yidhaahdo Dib Qarax iyo Ceerigaaba gaarigu wuxuu u soconayaa 47 daqiiqo, waana waddo toos oo aan laalaab ahayn. Kilomitirkooduna waa 45 kilomitir. Maantana Harti ma joogo. Waan ku celinayaa, waa Dib Qarax iyo magaalada Ceerigaaba waa 47 daqiiqo gaarigu u soconaya, waana 45 kilomitir. Waa Dib Qarax iyo Ceerigaabo. Maantana Isaaq baa haysta. Okay, Jiidali magaalada la yidhaahdo waa 58 daqiiqo baa gaarigu u soconaya. Waa Jiidali iyo Ceergaabo, waa 53 daqiiqo ama minid buu u soconayaa gaariga ka dhaqaaqa Jiidali oo u socda Ceergaabo, waana waddo toosan oo dhul simana. Kilomitirkooduna waa 38 kilomitir. 42 kilomitir, midna waa 48, midna waa 40, waa 38. Waxba yeynaan marka dood cidlaa intaa wax noo didhaan, annaga hadhow hana qabsanina. Haddaad aniga tiradan kitaabka Qur-aankaa soo fur oo aayad igu qabsataan, aayaddan soo furayaa, sadarka ay ku jirtaan sheegayaa, tafsiirkada haddaan garanayaan akhrinayaa. Anigu waxa nin iska murame marka wax le 7 kilomitir iyo wax le 8 kilomitir ma jira. Midna waa 45 kilomitir, midna waa 38 kilomitir. Labadana Isaaq baa joogay Somaliland. Waxba yeynaa been uga tagay. Intaa markaan uga gudbo, ina adeerkay, haddii Puntland aad dhalihiisa ka hadlaysaan ee Puntland iyo Gaalkacyo laga hadlay, annagu diyaar baa una. Annagu dad xanaaqaya ma nihin, dad hiidku gaaraya ma nihin, dad caytamaya ma nihin. Laakiin waxa kan ina adeerkay garaadkii asagoo ixtiraamaya asagaa ii diray. Waan weydiiyey, wuxuu yidhi war waxa kan ma jirto igu yiri. Ceergaabana wuxuu igu yidhi waa dhab. Kabacdi meeshii baan ku qori wax inay xaqiiq yihiin baa soo arkay. Waxaan ku yidhi garaad, wuxuu waa wax jira ee been ma ahan. Wuxuu yidhi may, ila wadaag, ila wadaag. Shan afar jeer kala dheeri, ila wadaag, ila wadaag. Markaan la wadaagay oo wixii aan soo hordhigay, in adeerkay meel kale isku qaado. Maxaa marka iigu diraysa? Maxaa adu lahayd shid? Maxaa adu lahayd kee? Haddana waxaa tiri maahana waa 8 kilomitir. Haddana intaan dib ugu laabtay kilomitirkeedii baa ku haya. Ceerigaabana halkaa waa soo saari karaa. Inaad elo dooda haddii aan xamili karin, annagu ina caayi mayno, waxa kanagu dan kama lihin, waa dhulkayagii inaan ku dagaalaan doon. Laakiin adeer macani, runta iyo riyaaratugu maan Dib Qaraxna ma joogno. Jiidili horta inaan Jiidali joogna waan u qabi jiray, laakiin inaad Jiidali maanta ma joogno. Taa waan soo xaqiijiyey. Magaalada dhan baa lasoo dubay, iskoolka dugsoos dhexaa lasoo dubay, 18-kii May baa lagu qabanayaa, calankii baa lagu sharaxay.
Ayaa u dhig marka 15 baa ku heshiinay.
Dadkiiba waryaa tuug baa tahay, muudgal. Ha, waa runta, waa sax, waa dhig.
Maya, anaa leh.
Niyow dadku cabsi baa iyo iga wada qabaanba Ilaahay amarkii. Niyow anigu qof caadaan ahay.
Debiyo, hadalka anaa la
Iyo 16 baad ka qaadanaysaa.
Waa dhiga, waa dhiga.
Hadalka anaa la debiyo.
Maya, waa qaadaba haddaad, laakiin laba qof oo isku aqli ah amaan kala
No, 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 ma jiraan waxaa dhegeystayaa qani. Adigu labadiina hadalku idinma dhexeeya mud.
May qof baa u dhexaysiinaya qof.
Adeer, maya, ninka Dhulbaanta ku
May qof baan idin kuu dhexaysiinaya.
Maya, labadiina keliya dhegeysan mala ukaadi waxbaan.
Ayo
Maya dee yara sugda horta anadow. Maya, ninkan Dhulbahanta waa dhiibaye.
Maya, waa wada qaadanaya doobiyo, doobiyo. Iida.
May laba qof meeg inaad meeg bay noqon inaad meeg bay noqonaysaa.
Labadiina ma maya labadiina keliya ma
Maya, daqiiqadaha
Haye sida.
meesha noo dhexaysa.
wada qaadanaya, daqiiqadaha wada qaataan baan u jawaabaya labadoodaba.
Haye, haye, ha qaato, dhib ma leh.
Maya, waxba kama jiraan, dhegeyso meeshaan haddii furan tahay.
Yaasiinkan asagu masanan baa oo koofida yartoo baalkiga wato baaquliga ah. Yaasiin soo Dhulbahanta ma ah?
Ma aqaan wallahi.
Sii daa inaad ira qof yaroo koofi yaroo dambiil ah wato inuu qof ka hadlaan rabaa moogta la wareejiye.
Okay, anigu ku
Hadday ku dhacday, hadday ku dhacday, hadday ku dhacday.
Aniga 20-ka iga dhig baa aniga number. Horta dhegeysa, waxbaan idin sheegaya. Horta dhulka kan hadda la isku haysto, dadkii Harti ee deganaa ayagaa laga rabaa, cidna kuma eedaysna. Arrin baan maqlaya hadda ninka la yidhaahdo uu isku dilayo Hagar. Wuxuu yidhi wuxuu shiday video qof hadlaya. Wuxuu yidhi Somaliland waxay sheegataa Sool iyo Sanaag, Puntlandna waxay sheegataa Sool iyo Sanaag, Kashmir waa Hindiya iyo Pakistan. Macnaha anigu Kashmir baan ahay, waxaana isku kay haysta labo Soomaaliya. Waa taa adigu waxaa adigu shiday wey, waxaan ku jawaabaya waa taa adigu gacantaada ku taabatay oo aad shiday wey. Puntland oo sheegata dastuuriyan inay uga mid yihiin maamulka Puntland iyo Somaliland oo sheegata inay ka mid yihiin dastuurkooda oo Somaliland ay ugu qoran tahay. War fiiri, adigii baa isdilay keligaa. Waxaad istiri waxaa qaylinaysaa Puntland ba waxay leedahay hooya baa qaato, Somaliland ba waxay leedahay. Adigiiba waxaad iska dhigtay Kashmiri ama Kurdish baad isku gartaa.
Waxaad iska ilaalisaa waxyaalahaas adig nabar kugu noqonaya hagar anaan ku caayin adiga. Marka taa iska ilaali. Qof la isku haysto oo laba waaxood isku haystaan, dhinacna Majeerteen uu leeyahay anaa iska leh, dhinacna Habar Jeclo leedahay anaa iska leh, inaad inta caawa shidid tidhaahdid dhegaysta anaa laga cabanaya. I'm very sorry, aad baan uga xumahay wallahi. Kaftanka iyo xaajada meeshaan lagu joogay nima waxba uga bilowna baa kaa soo qaadaya. Marka taas waa adaa waa ku cudurdaaraya hadda kadib iyosan dhicin adoo Kurdis ku tilmaamaya, nin kugu tilmaamaya, adoo shidanaya oo ku faanaya yaan la arkin. Waa kow. Warnima yahow, anigu hadda labadan nin kaftankooda sii dhexgeli mayo, dhex ordi mayo, oo odhan mayo maxay isku haystaan. Jiidali meesha la yihahdo, laakiin meesha la yihahdo Jiidali waxaa loo maraa markii loo socdo Baran iyo Hadaaftimo iyo halkaas Yube baa loo aadaa. Warsangeli baa wixii ka dhaca dembigeeda iyo eedeeda leh, Dhulbahante male. Hadday u qaxeen oo barakacyaal ahaayeen, dee macnaha shacabka dadka barakacyaasha dhibaato waa loo geysan karaa, laakiin maamulkaas inuu Puntland meeshaas tahay baan anigu aaminsanahay. Khaatumo iyo Jiidale anigu laba meelood bay kala yihiin. Marka in adeer hadalkaas waxba ku sii socon mayo kuna sii fogaan mayo. Inta unbaa ninka odagaa saaxiibka uu macnaha aan rabay inaan ka shaafiyo oo aan idhaahdo iska ilaali waxyaalaha noocaas ha ku kaftamine. Ereyga maxaa la yidhahdaa meesha la yidhahda Gaalkacyana, Gaalkacyadan ugu diro umalnay Gaalkacyana wax ka dhaca haba yidhaatee ma jirto. Wixii ka dhaca wax anigu aan sameeyey wey. Inta la soo qabto qof cabadaya oo la hoogayo baayo dhulkaygii, barkadahaygii, gurigaygii, ceelashaydii, baabuurtaydii, tiknikadaydii, neba ma dhacayso. Waxaan hore uga taxadiray ummadda weli qaar baan gaarin meesha aan joogo. Soo gaaraan la ilaahay socod barada noqda, ilaahay hayn soo barbaariyo. Meesha aan jooga maanta Puntland ahay, ummadda oo dhan Soomaaliyeed baan la jeclahay, hartigaan la jeclahay, kablaxaan la jeclahay, daaradkaan la jeclahay. Soo gaara, no problem, waana insalaamaya.
May waa kusoo gabagabaysay intaadii. May maqlaysaa ninka Hagarow?
Haa.
Sida.
Ugaas maqlayaa. Sii daayaa.
Aha.
Okay. Waayahay.
Daqiiqada kuma daray, sida maadaama ay dhowr qof.
Waayahay, horta waa isaga jawaabayaa. Horta nimayow, qofku inuu yidhaahdo waa laysku kay haystaa. Naagtaa waxaa la yidhi ninku markuu labada naagood qabo, labada naagood markuu furo, waxay yidhahdaan ima furin, wallaahi ima furin, kitaab baan ku maraya.
Hey, xagee wax marayaan siida?
Ima furi karo.
Shaah baan soo qaadanaya u siixay ariga.
Wallaahi
Ah, haye haye.
Intaan leeyahayna u sheeg daqiiqadaha leeyahay.
Siida iska caadi. Waa shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada dabka garaaca, shaashada garaaca.
Kitaab baan ku maray. Ima furin, ima furi karo. Iga walayga tahay. Horta intaaba waxay yidhaahdaa ninka marka labada naagood isku haystaan.
Naar naar ka dhiga.
Anigana in laysku qabsado, waayo waa run, rijaal baan ahay, rijaalkana in laysku qabsado waa xaq. Taasi waa ta Somaliland baan isku haysanaa ah. Rijaalkaa laysku qabsadaa, ninka raggaa laysku qabsadaa oo halkaa fadhida oo la dulmiyey oo dulmi loo geystay inaad been ka sheegtidna waa xaaraan maqdaca. Taasina waa waxa weeye waxa aad ka siman tihiin, cadaalad darrada aad ka siman tihiin weeye. Gabadhii xitaa idinla dhalatay inaad cadaalad darro ku samaysaan waa tiraan waa been waxay sheegaysaa. Cadaalad darro meeshaad ka gaadhan weeye. Kow ka kaalay, waxaynu imaanaa Ceergaabo caawo dhan. Hal kelmid baan ku leeyahay anugu: war wax la garan karo oo meeshaa jooga ama caaqil dadka waxgooya ee qabiilada wax ka gooya, qabiilaynuna qabiilka dadka wax ka gooya ama xigmadda ka keena ama cid kaxayn kara ama cid meel ku dari kara inaad ii keentid. Reer baadiyaan ahay, waa lay dulmiyey, reer baadiyaan ahay. Waa nin, waa shaksi. Hal qaalinihi 100 qaalmood maxay ka dhexdeed ka tahay? Waxa ay ka tahay waad ii sheegi kartaa. 100 qaalmood dhexdood waxay ka tahay waad ii sheegi kartaa. Dhibaatada idin haysataa waxay tahay isdifaacaad isleedihiin, laakiin isma difaaci kartaan. Qofkuna inuu isagu isdifaaco oo iska dhigo qof biniaadan caawo dhan been baad saa u qululxinaysaa.
Waa kaa dhacday, waa kaa dhacday.
Muudgal, muudgal, igama dhicine, muudgal. 9 daqiiqaad qaateen, 9 baad qaateen.
Afar afar Waraade, anaga waxaa noogu sheekeyna
Waxaan ka soo qaaday ninkana wax laga dhigay afar soo maahan.
Wakaa. Laba nin bay ku hadleen, 9 bay qaateen, 9 daqiiqo.
20 baa 20 baa laga dhiganaya.
9 daqiiqaad qaateen, laba nin baad ahaydeen.
Inaad muudka laba nin baa maare.
Hal daqiiqa kugu daray, halkaa daqiiqa kusoo kufi waxaa doonayso.
Horta qolkaaga waa kaaga degayaa, laakiin nimankaas shanna waxaa qaatay ninka la yidhaahdo Cumar, afarna waxaa qaatay ninkaa baa qaatay.
Hee.
Haddaad ileedahay iiga degna, inaadan wasiga kaa degaya, raalli ahow.
Gabadha waa maxay xanuunkan aad qabtaa? Anugu kuma oran iga degiyo waa bahalkii.
Inaadan xanuun ma qabee.
Waa xanuun waxaas.
Maxay tahay? Ninkii Mareexaan wuxuu nahaya saddex shanay qaateen iyo afaray qaateen.
Waayo, hebel qaado.
Hal daqiiqa lagu soo koobaya miya?
Ceergaabo 10 10 daqiiqo u dar, 10 daqiiqo garaadka 10 ugu xir.
Cumarow.
Ceergaabo.
Cumarow, Cumarow, inaadeer anigu ma khaldamo.
Inaad maya 10 ugu xir.
Khaldamo anigu.
10 raynow, 10 ugu xir, 10, 10 ugu xir.
Cumarow, ma khaldamo anigu.
Inaad siidaa 10 qaado, anaa ku siiyey.
Ma eeg, isxejiya, isadkeeya, marka hore isadkeeya. Aad imanaysaan dadka dhexdooda imanaysaan.
10 baan ku saaray, hee.
Waa inay isadkaysaan. 10 hay saarin adeer, aniga hay saarin. Anigu labadooda markay qaataan ba sugayaa. Nimayow, mid kale aan idiin sheego. Ninku inuu cabasado
Labadooda intay qaateen baa qaadanaysa miyaa?
Waan salaamaya.
Anigu intay qaateen baa qaadanayaa, sagaalkii qaateen unba qaadanayaa. Cabasho inaad muujisaan waa dhibaato. Qofku inuu cawdana haddana uu dadka carari carara weligiinba. Tan Cumar baan usoo noqonaya. Marka Cumar baan la gogosan karayaa. Dhibku meeshuu Cumar ku taagan yahay kuu sheegayaa in aad aniga reer baadiye ay soo anigu wasiirkaagii baan keenay halkan. Waxaa tidhi ninka hadlaya oo Warsangeliyo kuma go'o oo ima matari karo, Puntland mucaarad buu ku yahay. Gabadhii baan keena laftigeediina ma mucaarad baa gabadhu? Gabadhu ma mucaarad baa yana? Ma sagan intaad ku qarweysid maad gudahaaga eegtid dhibaatada ku haysata, dhibka Garowa ka taagan iyo Gaalkacayo iyo Qardho iyo Boosaaso. Maa dareentid inta aad masagan iyo ka sheekeynaysid Ceeri Gaabo iyo dhulaan cidiba ku dhibaataysan dhibaata ka jirin intaad ka hadlaysid?
Wallahi waa run.
Cumarow, meeshaad eegi lahayd waa la rabaa. Midda labaad, hal ma kelmad baan ku weydiinayaa. Caawo dhan waxaan reer miyi ahayn miyaad ii haysaa mise wax kalaad ii haysaa? Nin aan reer miyi ahayn miyaad halkaa ii soo fadhiisinaysaa? Ilaa aniga waxaad igu tidhi waxaan hayaa cod, codkiina reer miyi buu noqday. Reer baadiyana ma Isaaqbaa qabiilku yahay nooma sheegin. Ma Naaleeye Axmed, ma Cali Naaleeyaa, ma Bihana Calibaa, ma nimanka la yidhaahdo Warsangelibaa oo ma Cumarbaa, ma nimanka la yidhaahdo Gahaylaa oo ma Sawaqroonbaa? Cid allaala cid uu yahay ood ii sheegtay ilaa caawa ma jirto. Hiidku hadduu ku gaadhana, doodan dooda ka dambaysa inaada Gaalkacyaynu isla aadeenaa, tanta ka dambaysa Gaalkacyaynu wada aadeenaa, isla dhoofaynaa, gurigaaga baynu aadeenaa, gurigaygaaynu ka dhammaanay. Wax cad oo waadixa oo aan garan karo inaadan kaaga jawaabi karo ii keen. Aniga oday reer miyaha igu wareegsanaysanayne, wax cad ii keen. Ninkii wuu iska tegay, labadeenna wada doodayna. Dood cad ii keen oo waadixa, taasa kaa dhegaysan karaa. Sii daa.
Waa dhamay. Horta qolkiiba xitaa kaa dumay. Dadku hadalkaaga waa diidayaanba, waan garan maayo waxay tahay micnahaasi ayaabana hebay.
Ceergaa maqlaysaa?
Ah, ninkan.
Inaad kama caawdha fiidyow TikTok lagu duubo gabar iyo wiil kilwa iswaraysanaya ma qaadan karnee. Dadkaa kala soo qabso. Garaadkuna inadeer waa mahadsan yahay. Keliya waxaan oga tegayaa, inta ka hor baa nin gabayaa waxaa ku jirta gabagiisi nin hashiisii laga qaaday oo lagu hormaalahayo oo weliba loo sii hanjabay lana halaakayey, hawaar dhaba nin lagu soo dhuftay oo haylan laga jexay hadamaase uma ay furneetaadu waa haba wiil. Hadal meesha tahay inadeer uma baahnee, ficil iyo xiniye u baahan tahay. Ilaa wadaag oday baa hadlay iyo kanaa hadlay. Inadeer 100 meel 100 qof baa soo qoray hobseeda ku jirtaan.
Caqligooda iyo taladooda iyo waxay samaynayaan. Annaga heer SSC-na uma.
Waxaan ku weydiiyey.
Aan dhambeeyo inadeer, haddaad Gaalkacyana wax naga weydiinaysiin adeer macaana, diyaar baanu kuu nahay.
Waayo, doodan Ceergaabada iyo waxaan oo dhan baan ka baxaya.
Annagoo aanan kelmad gafa aan kugula hadlayn hiidku aana gaaray yaa inaad
Waxaan ku
Gabayga
Ceergaabo.
Maya, mid hiidku kuu gaadhay anaa keenaya, Cumarowe.
Wallahi ciidka cidla i gaarsiin karin.
Maya, gabayga
Anaa ku gaarsiinaya, anaa ku gaarsiinaya, anaa garanaya meesha laga
Ma nin Majeerteena hiidka gaarsiinaysa?
SSDF maxay u baxday?
May, horta gabay hadhow qaada ninka maymaqas Cergaabo. Inaad eersan ku neefle Majeer hiidka gaarsiin kara ma jiro. Sababtana waa kuu sheegaya.
Inaad waa la gaarsiin.
Horta maya, kuu sheego.
Haye.
Qofka haddii wax dhaba laga sheego, boog baa ku taala, waa dhibsanaya, ma garat? Laakiin hadday wuxuu foojiriyey 12-ka caawa, dee wax foojiriya ka keena uu ogyahay ka leeya dan yahay lakbana. Marka wallaahi 100 wax haddaad keentid baan ku iri inaan hiidku i gaaray. Waxa rabti ka iri weydiina 4000 oo wax ka dhig.
Waa ku weydiinayaa, dhegeyso, daqiiqad bay
Sii daa waaye.
Oo bal sugaa.
SSDF maxay u baxday?
Waa su-aal wanaagsan inaad SSDF waxay baxday ma horta SSDF na taariikhda waxay ku bilaabantay.
Taariikhdeeda waxa weeye halkii word iga jawaabo, waxaan ku iri SSDF baxday waa su'aal waa.
Soo imaada weydiin. SDF na waxay
Baxday waxa uu imanaynaa dhib male iyo baalkeeda way maxay u baxday?
Horta ninkaas waxbaa gocanaya afartii saa qaatay maasiisa laba kelmadood gabaygii baan ka jawaabayaa buu yidhahdee. Sababtaa ibnahashiisii laga
Garaadka ka dhigin nin booga qaba ee dooda ha eeg inaad ka cararaysaan ku.